Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada gorfaynta wararka doorashada ee Puntland oo idinkaga imaanaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sare u kacaya wararka ku saabsan 17-ka kursi ee golaha wakiilada Puntland ku leeyihiin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, kadib markii isimada dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo ay go'aansadeen 23-kii bishan inaysan soo xuli doonin xubnihii ay horey ugu dirsan jireen Puntland. Arrintan ayaa doorashada ku samaysay ilaa iyo hadda hadalhayn kala duwan oo aan go'aan siyaasadeed dhinacyadu dhammaan ka gaarin. Marka laga tago doonista dadka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn iyo maamulku ay isku raaceen ee ah in 17-ka kursi aysan xuli doonin. Doorashada Puntland waxaa ka haray maalmo kooban. Xulidda xubnaha baarlamaanka ayaa guddiga xalinta khilaafaadku ay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba ka shaqaynayeen. Barnaamijka caawa waxaa marti uga Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah gudoomiyaha hay-adda ururada aan dawliga ahayn ee Puntland ama bulshada rayidka ee PUNSA. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Gaylan Media.
Dhawahay Faarax, aad mahadsan.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo saarteen shalay war saxaafadeed aad ku midaysan tihiin aqoon-yahano kala duwan, adinka PUNSA iyo hay-adda PDRC. Waxaad ku taliseen 17-ku inaysan doorashada qayb ka noqon iyo qodobo kala duwan oo kale oo ay ka mid tahay 49-ka in lagu galo. Halkaas guddi aad magacowdeen, ilaa hadda maxaa idiin qabsoomay?
Waa mahadsantaha Faarax. Shirkaas ama bayaankii shalay aan soo saarnay wuxuu ka soo dhex baxay dood ay qabatay hay-adda horumarinta cilmi baarista ee PDRC. Doodaas waxaa la isugu keenay dad kala duwan oo khuburo ah, culumo, ganacsato, garsooryaal hore, dad iyagu sidoo kale dowladaha kasoo shaqeeyay hore ee Puntland ee kala duwanaa. Dadkaas kala duwan dood xoog leh ayay dhaliyeen oo ku saabsanayd go-aanka ay soo saareen maamulkii SSC Khaatumo iyo isimada SSC Khaatumo. Saa la ogsoon tahayba, isbedel weyn ayaa gobolka ka dhacay. Isbedelkaas runtii saameyn badan buu yeeshay. Waxaana ka horreysay 6-dii February go-aan ay qaateen dhaqanka iyo dadka iyagu kasoo jeeda SSC Khaatumo, oo bayaankaas ama go-aanka ay qaateen xilligaasna runtii waxay ahayd maanta inaan wax laiska weydiinin oo aan laga doodine, ay intaas oo idil oo waqti ah ay ahayd in dooda ay dhalisay SSC Khaatumo maanta in ay natiijo nihaaya ay lahaato. Waa laga soo gudbay, doorashaan joognaa. 23-kii bishan sidoo kale SSC Khaatumo waxay soo saartay iyo maamulka iyo dhaqanku waxay soo saareen go-aan ay yidhaahdeen 17-kii xubnood oo nagu matelayay Puntland, kuwii hore u joogay iyo kuwa dambe cidna nagu mateli mayso. Xataa labadii xubnood oo guddiga khilaafaadka ku jiray iyaguna waa inay iska casilaan. Runtii arrintaas waxay ahayd qaraar ay qaateen walaalaheen SSC Khaatumo. Annaga waxaan dooda ku dhisnay oo aan u niri 49-ka xubnood ee Puntland ee kale doorashada ha ku dhacdo. Waxay ahayd xal ka duulahayay laba arrimood. Waa mid runtii rabitaanka iyo go-aanka ka yimid SSC Khaatumona in la ixtiraamo, maadaama ay jirin habraac iyo matalaad hadda ay matalayaan xubnaha 17-ka ah, oo dadkii qori lahaa iyaga oo awoodooda lahaa qorista ah iyo matalaada lahaana ay go-aankaa soo saareen. Waxaa noo muuqatay marka dood dheer kadib iyo falanqeyn kadib inay markaani la hakiyo ka qaybgalka doorashadooda, doorashada soo socota ee dhacaysa 8 January, laakiin 49-ka xubnood oo kale ay galaan. Ma aanan dhihin ha laga saaro systemka dowladnimo. Taa waxay u baahan tahay runtii kala gurka iyo kala tagga labada maamul in ay ka dhalato shirar iyo shuruuc iyo qawaaniin bay u baahan tahay. Lakiin annagu waxaan soo jeedinay iyadoo go-aanka la ixtiraamaya odayaasha, isla markaana ay noo muuqatay inay suurtagal ahayn xilligan 17-kaas, maadaama habraac aysan jirin rasmi ah iyo ciddii awoodda u lahayd ee ugu dambeysa soo magacaabaysa oo ay noqonaysa isimadii dhaqanka ah, maadaama aysan jirin, waxaan soo jeedinay marka in dib loo dhigo.
Maxaad ilaa hadda qabateen soo jeedintiina marka laga tago?
Soo jeedinteenu runtii waxaan u dirnay oo bayaankuweyn uu ku socday dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, musharaxiinta.
Ma aragteen musharaxiinta?
Musharaxiinta waa aragnay qaar ka mid a saakay, fariintana way gaartay. Sidoo kale isimada iyaguna fariinta waa gaarsiinay. Annaguna roolka iyaga PUNSA ahaan iyo bulshada rayidkuba, annaga waxaan ka turjunnaa had ya jeer wixii mantiq ah, logic ah. Ma aanan ku fiirin aragti doorasho.
Ama ookiyaalo doorasho kumaanan fiirin. Waxaan ku fiirinay dooda meesha taalla iyo waqtiga oo yar. Dabcan doodo kalea jira oo iyagu soo baxay ama baaqyo kaloo soo baxay oo ismada qaarkood ay soo saareen ay ahayd in shir weyne la qabto. Shir weyne ma laga gaaraa xilligan? Waa su-aal isweydiin mudan. Dood kalea jirta iyaduna oo xataa madasha nafteeda ka timid oo ahayd in dib loo dhigo doorashada. Iyaduna doorashada dib looma dhigi karo. Waxaad og tahay maalmo ka hor in habantiwaa ay ka jirtay doorashooyinkii qaabka loo qabanayo. Waxaan ka soo baxnay oo laga yimid process one man one vote ah doorasho ahayd oo ahayd dowladdu ay qorshaysay oo beek loo magacaabay in la qabto doorasho noocaas. Waa laga laabtay, lixdii lixdaa loo laabtay. Lixdii lixdii iyadana waxaa ku timid qadiyadda hadda SSC Khaatumo.
Soo maaha, Cabdiraxmaanow, doorashadii inay murugsan tahay haddii aan la aqoonin xaggee Puntland? Su-aalo dastuuriya inay jiraan. 17-keedii waxaad soo jeediseen in la hakiyo. Marka la hakiyo waxay la macno tahay oo dadku markiiba loo fasirayaa 49-ka ha lagu galo oo ha laga tago 17-ka. Fasirka marka la eego iyo sida ay weli ayna xal looga gaarin oo PUNSA oo udubdhexaad u ahayd dhammaan dhinacyada isku jijiday in weli xalkiinii aan la aqbalin oo lahaynin, doorashada soo ma aha inay xaalad hubanti la'aan weli jirto xataa?
Annagu waxaan aragnaa in hubanti la'aan aysan jirin oo ay fudud tahay haddii la rabo in la fududeeyo, haddii la adkaynayo waa adkaanaysaa. 49-ka xubnood micnaheedu kooramka doorasho lagu geli karo waa joognaa. Xubnaha 17-kana waxay xal u tahay runtii laba arrimood saan hore usoo sheegay: inaan ixtiraamno go'aankii ay qaadatay SSC Khaatumo iyo in laga yaabo inay adkaato in laysku waafaqo habraac ay ku imaanayaan 17-ka. Sidaa daraaddeed annaga waxaa mushkilad nagu ah oo laga yaabo dhammaan stateki region ku noqonaysa in doorashada 8-da January ay ku timaado hubantiwaa ama ay ka dib dhacdo. Waxaan rabnaa doorashada 8 January inay dhacdo. 49-ka xubnood waa kooram buuxa oo doorasho qaban kara. Waxaan weli aanan ka tanaasulin oo aan xoojinaynaa arrinta runtii ka dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Puntland in laga qabto shir weyn oo dowladda soo socota ee arrinta ay turxaan bixiso, waqti fiicanna la siiyo, laakiin aan la isku xirin oo aan laga dhigin qadiyad murgeysa. Haddii 17-kii la waayo ma murgeyso, doorashaa dhici karta. Dastuurkan waxaa noogu qoran ama habraaca doorashada lagu galo saddex meelood laba meel inay fadhido. Saddex meelood laba meel waa fadhidaa, doorashadana waa geli karnaa, doorasho hufan oo xalaala la qaban karaa.
Dooda ayana suuqa taalla ee ay ka mid tahay doorasho in dib loo dhigo, shirweyne la aado 20 beri, 30 beri oo laysku soo raaco in sida ay Puntland u ekaanayso, doodaas iyada waa jirtaa, soo maha?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%.
Doodaas waa jirtaa. Waxay ahayd dood ay qabeen akhyaartii ka qayb gashay madashaas doodda habeenkaas PDRC ay qabatay, laakiin doodaas waxaa lagu buriyey haatan oo laga soo baxay. Process baa ka horreysay, had la socota gelino. Doodo badan baa runtii ka taagnaa xataa doorashada qabashadeeda oo la isku hayay one man one vote baa lagu qabanaya iyo lixda lixda lagu laabto. Waa lagu laabtay, lixda lixda baa la yimid. Annaga waxaan is leenahay 8-da January inay doorashadu dhacdo waxay lafdhabar u tahay, waxay damaanad u tahay, waxay garanti u tahay hanaanka dowladnimo iyo mustaqbalka aan rabnay inay Puntland u ekaato. Wax badan baa ku xiran. Waa inuu isbeddel dhaco, firaaq dastuuri uusan dhicin oo 8-da January ay doorasho dhacdo. Waxaan rajaynayaa, maadaama fariinteena ay ku socotay dowladda iyo musharaxiinta iyo inta waxgaradka oo dhan, in arrinta ku saabsan waxa weeye guddi khilaafaadna waa fadhiyaan oo hadda wax xulayaan, arrinta ku saabsan xubnahaasi iyo doorashada hanaankii u socoto iyo cabashooyin kala duwan oo iyaga naftirkooda laga yaabo xataa 49-ka inay ka jirto, in si wadaniyad leh oo logic ah oo waxa weeye isla ogol ah oo mar kastana mantiqa loo noqonayo caqliga saliimka in lagu shaqeeyo. Laakiin haddii aragti doorasho murashaxiinta ama cid kale ay ku firiso, waxaa laga yaabaa runtaasaa sheegaysa inay adkaato.
Arrinta musharaxiintu ay habeen ka hor ka hadleen ee ku saabsanaa guddiga doorashooyinka iyo habsami socodkeeda, wax cabashaa oo dalladda ururada bulshada rayidka soo gaartay ma jiraan?
Actually, annagu hay'adaha hadda doorashada ku lug leh ma nihin. Waa run oo waa su-aal isweydiin mudan oo waxaa laga yaabaa in aadna loo arkayay doorashooyinkii dowladaha hoose markay socdeen oo aan ku lahayn kaalin korjoogteyn ah. Laakiin waxaanu la kulannay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanadan la kulannay, weliba bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, culummada, ganacsatada. Fariin waxaan gaarsiinay runtii inay dhexdhexaadnimada ilaaliyaan, Daacadnimada ilaaliyaan. Waa runtii dad mas-uuliyiin u muuqdeen oo ballanqaad fiican bay sameeyeen. Waa maqlaynaa cabashooyinka kala duwan ee beelaha ka dhexeeya. Waxna beelaha dhexdooda ayuu jiraa, waxna waa wax cabashooyinka guddiga ka imaan kara. Marka cabasho weli guddiga ka timid ma jiro, laakiin waa cabashooyin heer qabaaisha iyo sida ay wax u kala wadaagaan iyo sida wax u kala goosanayaan bay hadda maraysaa. Waa rajaynaya marka fariinta iyadoo inay gaarto sidoo kale dhaqanka wax soo xulayana inay si hufan wax usoo xulaan dadka ugu mudan ee Puntland matali kara mustaqbalkeeda. Puntland soo socota, ogow, qadiyado badan baa sugaya. SSC Khaatumo iyo Puntland xal bay u baahan tahay. Qadiyadaha Puntland iyo federaalka ka dhexeeya waxay u baahan tahay xal. Waxaa kaloo jira Soomaaliya oo marxalad cusub gashay, cunaqabateynta hubka laga qaaday, deyn cafintii gashay, dastuur iyo wax la bedelay laga hadlayo, qadiyado badan oo international, dhaqaalihii, factorieskaasoo idil barlamaan mateli kara oo wajihi karaan u baahan nahay iyo dowlad kasii hamba qaada waxa weeye rajada dadka ay ka qabaan Puntland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha dalladda ama ururada bulshada rayidka ee Puntland ee PUNSA. Waxaanu ka hadlaynay arrimaha doorashooyinka ee Puntland iyo qaraar ay dhowaan soo saareen qeybo ka mid a waxgalka siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland, PUNSA, iyo hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta ee PDRC oo ku wajahnaa 17-ka kursi ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay lahaayeen ee ay sheegeen inaysan ka qayb noqon doonin doorashada Puntland ee loo madlan yahay 8-da Janaayo sanadka 2024-ka. Intaas ayaan kusoo gabagabayna. Waxaan idiin sahashay barnaamijkan inuu idin soo gaaro shirkadda Farasa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?